Goortu waa sannadkii 1909-kii. Dalka Sacuudiga ayaa wajahay abaar daran oo galaafatay dad iyo duunyaba, waxayna gaareen heer ay cunaan caleenta geedaha iyo xoolaha bakhtiyey. Xilligan Soomaalida ayaa ahaa dad hodon ah, isku filnaanshiyo dhanka beeraha iyo wax soo saarka ahna gaarsiisnaa, waxaana dhici jirtay in qofku uu neef dhan u gowracdo keliya si uu u cuno beerkiisa, hilibka intiisa kalena u daadin jiray dagaagga. Culimmadii Soomaaliyeed ayaa xilligaasi soo saaray fatwo dhigaysay in Soomaalidu ay geeyaan sakadooda Sacuudiga oo xilligaasi loo yaqaanay dhulka Xijaas. Soomaalidii ayaa u kala tartantay sidii ay walaalahooda baahan u gaarsiin lahaayeen xoolo iyo adduunyaba wixii ay haysteen. Dhulkan ay nimcadiisa iyo isku filnaanshiyihiisu gaarsiisnaayeen heer lagu naanaysi jiray Switzerlantii Afrika ayaa maanta gaajo ay ugu dhimanayaan malaayiin carruur iyo waayeel ah, halkii shalay isagu uu wax bixin jirayna uu adduunku isugu habarwacanayaa sidii loo gaadhsiin lahaa mucaawinooyin iyo qamadi. Haddii aynu sababta isweydiinana, waxay jawaabtu ku soo aruuraysaa saddex xaraf oo kala ah IMF. Sanduuqa lacagta adduunka ee IMF iyo Bangiga Adduunka ayaa iska kaashaday sidii ay Soomaaliya uga dili lahaayeen beeraha, xoolaha, waxbarashada iyo wax soo saarka. Haddaba aynu isla milicsanno sida ay dhagartoodu ugu suurto gashay. Kadib markii uu dhammaaday dagaalkii 1977-dii ay la gashay Soomaaliya dalka Itoobiya, laguna soo jebiyey dagaalkaasi, Soomaaliya ayaa waxaa u bilowday dhibaatooyin isdaba joogay oo ay ugu weynaayeen dhaqaale burbur baahsan oo soo gaaray dalka. Sannadkii 1979-kii waxaa si gebiye ahaana u istaagay kobicii dhaqaale ee dalka, waxaana laba jibaar noqday sicir bararkii. Dowladdii kacaanka oo dareentay dhibaatada dhaqaale ee uu dalku ku jiro ayaa xalkii ka dhex aragtay inay qaraacaan albaabadii Hay'adda Lacagta Adduunka ee IMF. Sannadkii 1980-kii ayuu bilowday hayaankii deen qaadasho ee Soomaaliya, hayaan ilaa maanta dhibaatooyinkii laga dhaxlay ay dalka ka dhigeen mid asaagii ka hara. Sannadkii 1980-kii Soomaaliya ayaa ka deensatay Sanduuqa Lacagta Adduunka ee IMF 150 milyan oo dollar. Markii ay qaadatay deyntanba, waxaa u bilowday jeexidda waddo dheer oo isku beddeli doonta mid qodxaysan. Soomaaliya ayaa la saaray fulinta barnaamij dib lagu qaabaynayo dhaqaalaha dalka. Tallaabadii ugu horraysay ee ay qaaddo ayaa ahayd in bishii lixaad sannadkii 1981-kii uu Bangiga Adduunku kula teliyey Soomaaliya inay dhinto 50% qiimaha lacagta shilin Soomaaliga. Sababta ayay ku sheegeen in wax soo saarka Soomaalidu uu noqonayo raqiis marka la barbar dhigo doolarka, taasoo ku dhiirigelinaysa ganacsatada ajaanibka ah inay iibsadaan wax soo saarkaasi ama ay maalgashtaan dalka.